Adduunyada safar baan ku nahay, maalmaan joogaynaa, nafta lama ballamin. 5 jir baa dhinta, 100 jir baa dhinta, inta u dhaxaysaa dhimata. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ummaddan cimrigeedu inuu yahay maa bayna 60 wa 70, inta u dhaxaysa 60 ilaa 70 inay cimrigeedu yahay. Adduunyada haddaba isku mashquulini, wixii maaragta Alla kaaga qadara ka qaad. Qofka muslimka ah miyay u habboon tahay isagoo weliba og daartan adduunyadu inay tahay daarulfanaa, daar dhammaanaysa inay tahay, og inay maaragta jirto daar daarulbaqaa inay jirto og, miyay u habboon tahay inuu cidma inuu qish la yimaado? Miyay u habboon tahay inuu waxado? Miyay u habboon tahay inuu khiyaano sameeyo? Miyay u habboon tahay inuu maaragtaa rishwo qaato, aaluush inuu qaato? Miyay u habboon tahay? Kalla, maya, uma habboon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduuca in sha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa waxa weeye xaqiiqatu dunya alfaaniya. Adduunyadan xaqiiqadeeda ayaa wax ka taabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay noqoto masracatun lilaakhira, waa beertii aakhirada, halkeed wax ka saranaysay weeye, waa halkii aad wax ka diyaarsanaysay wixii maalinta dambe ee qiyaamada aad u aayeysay. Qofka saciidka ee liibaanta gaadhay waa qofka adduunyadan ku saahiday ee jawaarixdiisa ku mashquuliyey muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qofka naftiisa ku laasimiyey inay qaadato wacdiga iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caadana uga dhiga daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay adeeca awaamirtiisa awaajiibo, ilaaliyana axwaasha iyo waqtiyadaa isbedelaya, marnaba aanu isla bedelin. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaad isweydiisaa naftaada ma u diyaarisay maalinta dambe camal saalixa, ma u diyaarisay oo diyaar ma kuu yahay, mise adduunyaa ku mashquulisay ood ku mashquulshan tahay? Ma adduunyaad ku faruur xidhan tahay, mise waa kuu diyaar sahaydii maalinta dambe ee aakhiro? Haddii naftaada aad jeceshahay oo aad u diideyso wixii dhib iyo wixii xun aad u diideyso, waxaad xasuusataa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad is hortaagayso. Bal maalintaa xasuuso, maxaad haysataa aad Ilaahay la hortegi doonta? Maxaad u diyaarsatay maalinta la qaawan yahay ee la qata yahay, maalintaa cid idiin kale turjumaysa aanay jirin Allihii ku abuuray subxaanahu wa tacaala, adigoo lagu weydiinayo wixii amal adduunyada aad ku soo samaysay? Maxaad u dulmiday hebel, hebelkii kale maxaad u dulmiday? Maxaad maaragtaa awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad ka camal fashay? Maxaad maaragtaa qaadatay? Nawaahidii Ilaahay kaa reebay maxaad ka tagtay? Su'aalahaasi maalinta lagu weydiinayo maxaad u diyaarsatoo kuu diyaara? Adduunyada waxaan ognahay inay tahay daarulmamar, dabcigeeda ma aha inay tahay daarulbaqaa. Ummadihii hore dariiqay mareen maan marayna, dadkii inaga horreeyey nin walba waa u diyaar halkaa dariiqaas. Halkan safar baan ku nahay. Marka maadaama ay tahay daarulmamar oo ayna ahayn meeshii lagu nagaanayey, bal dib isku baadhbaadh, bal sahaydaada aada sidata eeg. Ma ogid saacadda lagaa qabanayo ay kaaga dhan tahay nolosha tan adduunyadu, ma garanaysid. Qul mataacu dunyaa qaliilu waalaakhiratu khayru liman itaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Waxaad ku tidhaa baa layidhi Nebi Maxamedow, adduunyadan raaxadeeda ama mataacdeedu waa wax yar. Qul mataacu dunyaa qaliil, wax yar wey.
Waalaakhiratu khayrun, aakhirada ayaa khayr badan, ayay u khayr badan liman itaqaa, qofka Ilaahay ka baqa, qofka dhowrsada ee xumaanta ka dhowrsada. Walaa tudlamuuna fatiila, miiq yarna laydinka dulmin maayo. Fatiila waxaa la yidhaahdaa lafta timirta, waxa yaree maaragta halka yare kala jeexan, miiqa yaree naqana ku jira, wax intaa leegna laydinka dulmin maayo. Hadduu khayr yahay waad hele, hadduu shar yahayna waad hele. Waxaad adduunyada kusoo camal samaysay waad arki. Qofka haddaba la waafajiyey adduunyadan waa qofka u degdegaya, u socdo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qofka xagga alla u ordaya, xagga Ilaahay u socda casa wajal, waa qofka adeecaya awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kuwa iimaanka laga helayow ajiiba oo awaamirta qaata, awaamirtaasoo Ilaahay u sugnaatay ee rasuulkiisa. Bimacnaa awaamirta idin amrayaan qaata oo ajiiba. Idaa dacaakum, markuu idinku yeedho, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya noloshiina, yani wax wanaagsan oo idin noolaynaya markuu idinku yeedho ajiiba. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ummaddan usoo diray, ugu soo dhiibay risaalada. Waa wixii ay ku dhaqmayeen ee hanuunkoodu ku jiray ayaa loogu soo dhiibay. Wixii dantooda ahayd iyo dastuurkii maaragta ummaddan Ilaahay ugu talagalay inay ku socdaan oy qaataan u noqdo dariiq, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay ugu soo dhiibay. Nebigan ayaa ka dhaxlay alculamaa, culamada ka dhaxashay. Culamadu markaa waxa ay qaybinaysaa waxa weeye waa dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofka caqliga badan lihi waa qofka garanaya xaqiiqada adduunyadan, xaqiiqadeeda garanaya, waa qofka aakhiradiisa u dadaalaya ee mar kasta hormarinaya aakhiradiisa oo adduunyadiisa ka hormarinaya. Waayo sababtoo ah aakhiradu waa baaqi, waa halka aad u socoto, waa halka aad ku nasan doonto, waa halka camalkan adduunyada aad samaynayso aada ugu tegi doonto ee lagu xisaabinayo. Marka qofku hadduu caqli leeyahay ama uu xisaabtamayo, waa qofka maaragta garanaya xaqiiqada adduunyadan, xaqiiqadeeda waa qofka garanaya, waa qofka xakamaynaya, hor joogsanaya hawadiisa oo ku hor maaragta ku joojinaya taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku joojinaya cabsida Allah. Marka naftiisu ay jiidato wuxuu isweydiinayaa hawada maaragta hawaatu nafsi waxna kuu jiidaysa maaragta ay jeceshahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecel yahay? Taasuu isweydiinaya. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacibun waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Adduunyadan maaragta nolosheedu ma aha lahwiya lacib mooyaane, wax kale maaha. Adduunyada haddaad ku mashquusho wax kaa soo raacayaa ma jiro. Haddaad aakhiradaada ilowdo ood adduunyadaa un ku dhex muquurato ood ku dhex mashquusho, waa lahwi iyo lacib. Laakiinse daarta aakhiro iyadaa mid jirta ah, iyadaa mid noola, haddii maaragtaa ay garanayaan dadku. Qofka caqliga badan lihi waa qofka hela towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qofka Ilaahay waafajiyo towfiiqdiisa, waa qofka u maaragta u degdega intaanan cawaarin waxyaabaha ka hor joogsanaya camalka khayrka intaanay ku iman, waa qofka u degdegaya, waa qofka u degdegaya camalka khayrka intaanu mashquulin ee aanu ku mashquulin waxyaabo maaragta aanan qiimo badan lahayn, adduunyadiisa ku mashquulin. Waa qofka u diyaargarooba daarulqaraar, waa daarta aakhiro, ee aanan ku maaragta mashquulin daartan adduunyada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Kuwa iimaanka laga helayow, ayaanay idin mashquulin buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalkiina iyo awlaadiinu can dikri illaahi ayaanay idinka mashquulin, dikriga Ilaahay ayaanay idinka mashquulin. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Maaragta qofka sidaas sameeya ee adduunyada ku mashquula Ee awlaaddiisa ku mashquula, waxa maaragta kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Sidaasuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Bixiya wixii aan idinku nafaqaynay, wixii aan idin siinay, maalkii aan idinku galladaysanay bixiya oo wax ka bixiya. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaanu midkiin u iman geeridu aanay u iman, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, oo markaa uu yidhaahdo: Ilaahay Rabbigayow, miyaad wax yar dib ii dhigtid? Ilaa ajalin qariib, wakti dhow, ilaa wakti yar maad dib ii dhigtid oo nolosha aad ii yar dheeraysid. Waa goorma? Waa goortuu ogaaday qiimaha ay leedahay sadaqadu. Waa goorta uu ogaaday wixii uu soo shaqaystay ee adduunyada uu kaga yimiday inaanu waxba ku lahayn. Haddii adduunyadaad maaragtaa kadxiya dhib aad ku noolaydood maaluun ku sii jeetay, aad camiraysa adduunyuun, aad camiraysa oo aad ka tegtuun adigu oonan sadaqad la bixin, adigoonan acmaalu bir iyo maaragta aanan waqfi iyo waxa aanan ku tashan, cid kale unbaa ka talin, aduu ka talin maysid. Marka gacmaha ay ka baxdo wixii aad adduunyada ka soo shaqaynaysaad har iyo habeen u soo jeeday ee aada ururinaysay ee bangiyada jebiyey ee saraha dhaadheer aad ka samaysay, haddii aanad sadaqad kala bixin, haddii aanad waqfi kala bixin, haddii aanad dadka masaakiinta wax ka siinin, haddii aanad waajibaadka ku saaran aanad ka bixinin, saa unbuu odhan qofku: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Aan sadaqaysto oo aan ka mid noqdo dadka saalixiinta wa wanaagsan aan ka mid noqdo. Waa wakti aanu maaragtaa suuragalahayn, waa wakti uu ka yimiday waktiguu sadaqada la baxayey iyo waqti maaragta. Waxaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuuni. Geeridu markay u timaado unbuu baraarugi, indhaha ayuu kala qaatay. Mar alle markuu dhinto unbuu xogaan, wuxuu odhan markaa: rabbi irjicuuni, celiya, bal adduunyadii ii soo celiya. Waa wixii u seegay ee maaragtaa u soo sameeynin intii uu noolaa aanu sameyin buu indhaha ku kala qaaday. Markaasuu leeyay: Rabbigay u celiya, rabbi irjicuuni. Muxuu leeyahy? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Waxaaba laga yaabaa inaan wixii aan soo sameeyey aan soo islaaxiyo, wixii maaragtaa adduunyadii aan soo islaaxiyo, soo hagaajiye, maaragta celiya buu odhan. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Kalaa bale kay aalo, maba dhici kartaba, waa kelimo iska yidhi, waa iska hadlin. Hadalka wax alla wax qiima u samaynaya ma jirto, qiima uma leh. Weligiiba celiya ha yidhaahdo, weligiiba ha ku alaacalo inuu wixii uu soo xumeeyey ee adduunyadii uu ku soo xumeeyey ee fulaan uu dulmay ee ku kale uu caayey ee ku kale hantidiisii uu qaatay uunbuu ku baraarugeyn inuu khalad ku taagan yahay. Hadda inaa waxa adduunyada ku soo sameynay cabaf iyo maaragtaa iyo dunuub dusha ku xambaaranay ay ahayd, markaa unbuu baraarugay. Celiya buu yili. Marka dee yaa celi? Marka ma noqonayso, wax suuragalaya maaha. Waa iska yidhi baa la yidhi, waa iska hadashay, waa saasoo kale, waa iska hadashay, wax maaragtaa kaa suuragalaya maaha. Waad soo dhammaysatay, cimri baa lagu siiyey inaad ku cibro qaadataad soo noolayd. Haddaad 60 gaadhay, maxaa kuu hadhay? Khalaas, waa dambe. Marka maxaa adduunyada maxaaba dib ugaga calaacali? Mar haddii intii aad joogtay baad soo shaqaysan weyday, waa waxaad iska hadashaa, waa maaragta waa hadal ama qiimo lahayn. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo inooga digaya inaan ku mashquullo adduunyadan oon ka mashquullo yowma alxisaab, inaan ka mashquullo, xadiisu warinaya Bukhaari, wuxuu yihi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo in badan oo dadka ka midihii way ku kadsoon yihiin, way ku dagan yihiin, way degan yihiin, ma og, kuma baraarugsan. Labadaa nimco maxay yihiin? Asixatu walfiraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Qofku inta uu caafimaad qabo inuu shaqaysto wey, inuu aakhiradiisa u shaqaysto. Inta uu wakti iyo firaaq haystana waa inuu camalka saalixa u sameeyo, Ilaahay maaragta subxaanahu wa tacaala xaggiisa u degdego. Labadaa nimco, nimcada caafimaadka iyo nicmadaasi maaragta firaaqa, waa lagu kadsoon yahay. Waxaa laga yaaba waxyaaba maalaayacniya in waktiga lagu luminayo. Waktigan hadda waxba maaragta, waktigan hadda waxa ugu badana wax lagu lumiyo Ee maaragta noloshiiba dadka seejiyey waa itisaalaadka, sow maha? Wuxuu qofku ku faruur xidhan yahay Facebook iyo wax lamida, taasuu ku xidhay. Waxaa laga yaabaa midibo mid sida isugu dhiibayso inuu xataa salaaddii Ilaahay ku ilo, inuu goor la aadimay iyo goor salaad la tukaday aanu ogeynba. Firaaqiisii muxuu ku buuxiyey? Wuxuu ku buuxiyey macsiya, wuxuu ku buuxisiyey xumaan, wuxuu ku buuxiyey waxaanan faa'iido u lahayn ayuu ku buuxiyey. Marka wax alla waxay qiimo u lahaanaysaa ma jirto adduunyada. Maxaa uu ku dambaynaya? Rabbi irjicuun lacalli acmalu saalixan fiima tarak. Waxaa kaloo maaragta nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali sabcan, u degdega acmaasha toddoba, u degdega toddoba, bilacmaali sabcan, toddoba. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, ma waxaad sugaysaan faqri wax idin lowsiiye mooyaan? Ma wax kalead sugaysa? Intaanad faqiir noqon ee aanad ku mashquulin luqmatulcaysh, u degdeg. Waa qofka Ilaahay wax siiyey ee waxoogaa haysta, intaana waxoogaagani ka baabi'in ee aanu faqrigu mashquulinin ee luqmatulcayshka raadinteeda aanu ku mashquulin, ha u degdego, ha u degdego khayrka, camalka saalixa ha u degdego. Ow ghinan mudqiya, ama maaragtaa hodantinimo qooqisa uu ku kibro. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood marka wuxuu Ilaahay waxoogaa siiyo inuu uba arkaba adduunyadaba qiimaheedu inay tahay maalka yaroo haysta iyo nolosha yare maalmahan uu joogo, sidii Qaaruun oo kaleba. Intaasaaba marata mashquulinaysa, u qooqay, uu kibri maarkee masaakiin. Qof maaragtaa wax weydiisanaya hadal fiican ku odhan maayo, maad shaqaysatid, maaragta waxaa tahay qof lafihiisii gabay. Waxyaabaha hadalladee maaragta qofka aanan laa'iq u ahayn ayuu ku odhanaya. Bixi sadaqada, ka bixi oo ha ku kibrina. Maal Ilaahay hadduu ku siiyey, camalka saalixaa ku kasbo, sadaqada kala bax, waqfiga ka bixi, dadka masaakiinta wax ka sii. Waa wax adiga maalinta dambe qiyaamada ku yaal, waa waxaad adigu u aayi doonto. Aw marada nufsiya, ama maaragta xanuun ku fasahaadiyo kuu diida inaad cibaadaysato. Haddaad xanuunsatood sariiriyaad noqoto ood markaa u baraarugtood indhaha kala qaado, maxay kuugu taallaa? Intaanad xanuunsan ee xanuunkaa aanu ku fasahaadin, Ilaahay xaggiisa u noqo, u degdeg. Aw haraman munfida mufnida, ama gabow ku asaasiqiyo aad isku dhex daadato. Waad gabowday, ma kala garanaysidba camalkaad samaynayso, ma taqaanid imise ragcadood baad tukatay, ma shan ragcadood baad tukatay, ma laba ragcadood baad tukatay, ma ragcad baad tukatay, ma taqaanid. Waaba isku dhex daadatayba. Hadalka aad ku dilaysaa muxuu yahay ma taqaanid, waa isku dhex daadsan tahay, waad maaragta asaasaqday. Intaanad waqtigaa gaadhinna u degdeg camalka saalixa, u degdeg oo samee, lama ballamin ee u degdeg. Aw mowta mujhisa, ama maaragta mowtulqafla uu kugu dhaco, adigoo nogeyna iska socdo maad qabtiri, lamaad ballamin saacadda. Imisaa la yidhi isagoo maaragtaa socdo unbuu dhacay, wadnuhuunbaa istaagay, 100 magac baa loo bixin. Kursiguunbuu ka soo dhacay, waaba meyd. Isagoo taagan unbuu dhacay, waa meyd. Ma taqaanid. Marka intaanan taasi ku helinna camalka saalixa u degdeg, saacada dhimanaysa mooy. Aw dajaal, fa sharu ghaa'ibin yuntadar, ama dajaalku intuuna kuu iman. Dajaal waa de maaragtaa daaqyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan aakhiru zamanka usoo diri doono. Saa maaragta waa waxa ugu daran ee maaragta la sugay. Aw saacatu fa saacatu athaa wa amar, ama saacaddiiba dee ayna iman, saacadduna waa ta ugu qadhaadhe ugu daran. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay axadu saxaaba. Wasiyada dardaarankaasina isaga un kuma koobnee, jamiic lumma ayuu maaragta dardaarankaas u yeelay. Waa Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu qabtay buu yidhi garabka ayuu qabtay, wuxuu igu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunyada waxaad ku dhex noqotaa sida waxaad qariib ku tahay, nin safara oo qariiba, aw caabiru sabiil, ama nin jid goynaya oo safarahoo socda, sidaa noqo buu yidhi. Saasaa maaragta ayuu nebigu igu dardaarmu yidhi. Markaa dardaarankaasi Cabdilaahi ibni Cumarun kuma koobnee, Waa dardaaran liljamiic, maadaama nebigu sala allahu calayhi wasalam Cabdillaahi bni Cumar ku yidhi ummaddan kula ummaddan ku socota. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ahaa kii yidhaahda: idaa amsayta falaa tantadir isabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Rawaahu Lbukhaari. Wuxuu odhan jiray: war haddii gabalku kuu dhaco subaxa ha sugin ee cibaadayso, haddii maaragtaa waagu kuu baryana galabta ha sugina cibaadayso, inta aad caafimaad qabtana cibaadayso oonad xanuunsan, inta aad nooshaheena dhimanna cibaadayso. Saasaa maaragta odhan jiray. Adduunyadan haddaba walaalayaal waa adduunyo kaaga baahan in lagu maro wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynay. Qof kastoo muslima waxa waajib ku ah inuu ahaado mid ku liibaanay ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxa weye walaalayaal, xarakaadka aad samaynayso iyo sakanaadkaaga aad samaynayso, dhaqdhaqaaqa aad samaynayso iyo fadhigaaga waa wax qoran, waa la qoraya. Ilaahay malaa'ig buu u xil saaray. Qofkuna waa la weydiin doonaa maalinta dambe ee qiyaamada adduunyadiisa yaa wax laga weydiin. Qofka maaragtaa liibaanina waa qofka u diyaarsaday su-aasha la weydiin doono jawaabteeda, waa qofka diyaarsaday jawaab maaragtaa waafaqsan maaragta su-aashaasi ka jawaabaysa, waa qofka u diyaarsaday. Fawarabbika lanasalanahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaagaan ku dhaaranaynaa, waa weydiin doonaa, waa weydiin doonaa dhammaantood, cidna lagama tegayo. Camaa kaanuu yacmaluun, adduunyada waxay ku soo samayni jireen. Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: addoonka maaragtaad labadiisa gondood ka suuli maayaan maalinta qiyaamada ilaa la weydiiye afar: cimrigiisii muxuu ku soo dhammeeyey, camalkiisii muxuu ku soo sameeyey, maalkiisii halkuu ka soo shaqaystay muxuuse ku bixiyey, jidhkiisa muxuu ku gaboojey, oo maaragtaa jidhkiisa maaragta waqtigii muxuu ku qaatay jidhkiisa ku gaboojey. Qofka haddaba adduunyadiisana ay mashquuliso oo aakhiradiisa ay ka mashquuliso, qofka maaragtaay qafladda ku jira, qofka maaragtaay maladaadka iyo macmacaankan adduunyada iyo waxyaabahan uu ijtihaynaya la socod raacaya, qofka macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bareeraya een awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan qaadan, ha ogaado inuu khatar ku sugan yahay, calaa khatarin cadiim inuu ku sugan yahay. Haddaba toobada ha loo degdego. Baadiruu bitawbati walinaabati ilaa rabbi raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica ina allaha huwa algafuur raxiim. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: addoommahaygiiyow, kuwii naftooda ku gaboodfalayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Naxariista Ilaahay waa maftuux ilaa iyo aakhiri laxda, way kuu furan tahay. Ilahay u toobakeen subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay u degdeg oo maaragta camalka saalixa u degdeg. Caqliga raajixii ma sheegaya qofka caqliga maaragta caqligiisa u shaqaynayo inaad khalqiga Ilaahay aada dulmido oo adduunya aad ku dulmido, bisababi haadihi dunya aad ku dulmido, maalkiisii baad qaadatay isagoo maaragta dulmi aad kaga qaadanayso, xoog aad kaga qaadanayso, ihaano aad ku ihaanaysanayso aad kaga qaadanayso, damac aad ku damcayso aad kaga qaadanayso, munaasib may ku tahay adduunyada maalmaha yaraad joogaysa? Jawaabtu waa may. Ra'yiga toosan ee fiican ma kuu sheegayaa inaad maal xaaraama aada urursato ood kolleyba ka tegi doonto, maal aanad lahayn adigu inaad urursato? Qofka muslimka ah miyay u habboon tahay isagoo weliba og daartad adduunyadu inay tahay daarulfanaa, daar dhammaanaysa inay tahay, og inay maaragta jirto daar daarulbaqaa inay jirto og, miyay u habboon tahay inuu cidma inuu qish la yimaado? Miyay u habboon tahay inuu waxado? Miyay u habboon tahay inuu khiyaano sameeyo? Miyay u habboon tahay inuu maaragtaa rishwo qaato, laaluush inuu qaato? Miyay u habboon tahay? Kalla, maya, uma habboon. Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummadayda oo dhani dhammaantood jannaday galaysaa buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa iyo qofka diida mooyaan. Waxaa lagu yidhi: waman yaaba ya rasuula Allah? Yaa diidaya jannada Ilaahay, yaa diiday? Wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rawahu Albukhaari. Qofkay adeecaa jannaduu galay, qofkay caasiyaana uu iska diiday. Ayuha alaxibatu alkiraam, adduunyada safar baan ku nahay, maalmaan joogaynaa, nafta lama ballamin. 5 jir baa dhinta, 100 jir baa dhinta, inta u dhaxaysaa dhimata. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ummaddan cimrigeedu inuu yahay maa bayna 60 wa 70, inta u dhaxaysa 60 ilaa 70 inay cimrigeedu yahay. Adduunyada haddaba isku mashquulinin, wixii maaragta Alla kaaga qadara ka qaad, dulmigana aan iska ilaalino. Haddii aan maaragta dulmi ku qaadano xoolo aynaan lahayn, maalinta qiyaamada waxay nagu noqonaysaa naar ayay nagu noqonaysaa, waana lagu cadaabgalaya, waa lagu cadaabgalaya. Qofka aad dulmiday ee xoolihiisa dulmi ku qaadataana, isaga waxay u tahay abaal iyo ajar u yaalla maalinta dambe ee qiyaamada. Camalkaagii saalixii iyo khayr waxa aad soo samaynayso dhan isagaa la wareegi doona, isagaa qaadan doona. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allah ha dhaafo, wixii xunna Allah inaga xijaabo, dariiqa xaqaana Allah inagu hanuuniyo, roobkana Allah inoo liso, wixii dhibna saran Ilaahay naga dulqaado. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.